Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Axadii ku dhawaaqday in Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah AS oo ah koox argagixiso oo xidhiidh la leh argagixisada caalamiga ah. Qoraalkan ayaa yimid kadib markii la soo gabagabeeyay wadahadallo farsamo oo ku saabsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaasoo bishan gudaheeda bilaabmay, muddo 5 sano ahna socon doona. Wasaaradda ayaa bayaan ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad ugu qanacsan tahay doorka ay Masar ka qaadan karto ciribtirka khawaarijta, waxayna rajaynaysaa inay gacan ka geystaan iyagoo garab taagan dalalka kale ee ciidanka ku tabarucay. Qoraalka ayaa soo baxay maalmo uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Bishii Agost ee 2024-kii, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinaca amniga ah. Sidoo kale, xidhiidhka ganacsiga ee labada dal ayaa kordhay, iyadoo uu gaadhay 59 milyan qaybta hore ee sanadkii 2024, marka la barbar dhigo 31 milyan isla muddadaas ee sanadkii 2023, sida laga soo xigtay hay'adda tirakoobyada ee Masar. Salaama, Bulsho TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.